Portka Tajooro la xidho, portka Zeylac la xidho. Portkii Tajooro dib goormay u furmay? Dib wuxuu u furmay waagii Tigreega. Markaa Tigreega ay iskula saaxiibeen arinta Tajooro iyo Maqale markay kasoo baxaan, planka Zeylacna way ugu jirtay. Bes waqtigii baa u saamixi waayey, siyaasadiibaa ka kala luntay oo Etoobiya kala isbedishay, okay. Laakiin Tigreega iyo Ciisahan xakume ee iminka dowladnimada sheeganaya, plankoogu wuxuu ahaa ilaa Zeylac. Zeylac markay gacanta ku dhigaan inay portkii waxaa furaan. Tusaale, Xasan Sheekh iyo markii laga sheekeyna waa kii Ismaaciil meel kasta daba roorayay. Okay, planka kalaa nii sheegay, port la geenayay Obokhu, Shiinaha geenayay, way soo wareejiyeen, Dameerjoog bay keeneen. Marka istaraatiijiyadan Zeylac wax yaroo dhow inay ahayn in badan baa niiga soo sheekay. Haddaba 2010kii caddeemuhu UNESCO ka sugayey oday dhaqameed xagguu sal ku leeyahay, uu nabadda uu ka dhaliyo, ay ummaddu ku wada raacsan tahay, ummad Soomaali soo caddee. Caddeemihii weeyaan iminka arrintan Zeylac waxa saan loo waalanayo. Markuu halkaa ku dhigo inay ku wada raacsan yihiin Isaaqu, Gadabuursigu, Ciise inuu
Hoostu waxay iga soo qoraya soo deg buu leeyahay, waan degayaa markaa.
Waa nin Isaaq ah oo waan dareemaya, waa fahansanahay. Haddii aa wanaajiso oo aa ka gobonimo badato, tira alleylehe, waxa weye waa ninkaa tabcaanka, waa ninkaa waalanay. Markuu waashaba ah waxa weye marada saarto, haddana stiil waa dee riyoodaayo. Markaa unbu haddana Gadabuursi habeenkaa ku riyoodaa. Marka way ku jirtaa waxa kani. Marka Ciise, nimankaa Ciise haddii la keenay waqtigii Daahir Rayaale oo ay dee aabtinimo meesha ku joogaan, ilaa nambar iyo tira ayaa adduunka waxa weye shaqaysa, waxay la mid ahaanayaan Gadabuursiga isaga, laakiin waa cambarkii dee kolba qaraacayay. Marka waxaan dhihi lahaynuun Isaaquuna ha u Hargeysiya, Burciyo, Berbere ku dadaal. Waxa weye buqcadda Geeska Afrika waa isbedelaysaaye walaalo. Waxa weeye inaa Isaaq noqoto oo aa Isaaqnimadaada aaminto, tallaa ayaa diraay, tallaa ayaa Gadabuursiya inaad tiraahdo waa kuu doqoniimo. Midda labaad, meesha taalla dirnimada, ninka de nina kama weynaada aabihii, laakiin ninka waxa weeye ganafka ku dhufta ee nasabkiisa xumeeye, baabi'iya ee dhinaca ka booda waa Isaaq. Maalintu uu liitana waa ninka dirnimadu wax ku noqda. Marka adduunka doqonnimo ka weyne ma jirto qofku inuu isarkiisa iyo dadkiisa baabi'iyo, maalintay xun tahay ina yidhaahdo talla ayaa diray ama yaa tolay. Marka Gadabursigu gobonnimo wuxuu leeyahay dee waa innagaa difaacna futadiisa nimanka hartida markay waxay futada ka galaan nimanka un waxa weeye dabcan haa guntiga dhiisha iskaga xidha idhaahda doqonnimo. Waxaa la yidhi bro, cidhibta kaa baxday xanuunna looma goyn karo, foolxumana looma sidan karo. Waa kuwa uun halkaa godob ka galaa. Marka anagu deegaanada la qaatay ee nimanka hartigu qaateen odhan mayno dee harti baa leh, ee inaynu wax weeye Soomaalinimo ku xallinno oo shalay toole gobonimadii Daahir la sameeyey baynu ognahay, iyo aqligii uu halkaa ku maareeyey, iyo doqonnimada iyo anaannimada waxa weeye iyagoo Isaaq ah inay garan waayaan. Waxa weye war waxay gobe lahaataaye, waxa weye nimanka kan gogasha idin dhigay ee Gadabuursi ee xeerbeegtiga aqliga iyo aqoonta leh, bal wax celiya oo waxa weeye inaad noqotaan gun magaaga ma wanaagsane. Bal haddaa meel u socotaanoo Soomaaliya inteeda kale ka go'aysaan, waxa weeye caqliga iyo aqoonta haddii siiso wixii bal ha la eego, ilaan Isaaq baad ka noqon doontaa hadhowe. Marka meesha nin walba intiisu la goyi doonaa ee Isaaqa maxaa u naf noqon doona talow? Annagu ma nihin dad gun ah oo dadka xumeeyo baabi'iya. Ciise Jabuuti wuxuu yeelay baynu ognahay. Haddana ma aha adduunka waa la istilaa waana la heshiiyaa, laakiin dad gun ah oo dadka baabi'iya ma nihin. Jabuuti waxa weye dee nimankii u dirirayay ee Faransiisku yaabay ee uu yidhi waxa weye Jabuutina waa degan yihiin. Soomaaliya oo Looyacado waxa weeye dabcan xaduudda Soomaaliya iyo Jabuuti kala badhana nimanka Gadabuursi waa joogaan, geeloodu dooroo lu daaqaayo halkana waa joogaa. War nimankani fara badana waa kii yidhi Faransiisku, ma fahamsa? Iyadoo ay taa tahay haddana dee waxa weeye Cumar Cismaan Raabi iyo raggii halgamaaga ahaa ee waaweynaa iyo dee intaa waxay u dagaalamayeen Soomaalinimo wax la idhaahdo. Innagu Soomaali baan nahay, waxa weeye waa isu dari doonaa ummadda Soomaaliyeed. Faransiiskuna saan buu uga heeliyey Jabuuti. Waxa weeye dabcan xataa waqtigii ruuliska iyo nidaamka la dejinayey dee nimankii waxa weeye qaybihi qaday sameeyey niman Gadabuursan bay ahaayeen. Marka ilmaada reyaal waxa weeye Ilaahay bayna barakeeyo. Innagu waxa weeye dabcan haa maamuladan qayba un baynu ka nahay, laakiin waxa la dee liqi kari laayahay dee waa libaax ninka Gadabuursigu haa 100-ka nin ama 50-ka nin ee Gadabuursi ayaa qabaa'ilaad u dhigma. Oo waxaad arkaysaa waxa weeye Cabdi Ismaaciil Samatar oo halkaa intuu tegey waxa weeye Soomaalina u digay.
Sheegayna inuu Soomaali yahay, Afrikana u digo, yidhi waxa weye nimanka daaquudka ah ee soo qaadanaya Laatiinka ee calooshooda u shaqaystayaasha ah ee dadkoodii baabi'iyey ee keenaya Colombiyaanka, war khatar bay nagu yihiin, nimanka aynu ka mamnuucno Afrika dhammaanteed. Marka ninka Gadabursigu waa nin ma ahan nacas xun oo cintama oo waxa weeye ehelka iyo gacalka iyo xigaalka iyo xigtada u daran maaha. Marka waynu ognahay, waxaan leenahay waar ninkii naga dheer oo naga dulbood. Gobonimadu waxay ku jirtaa inaa bal intaa soo urursataan aad dee Gadabursuu timaadaana wixii aad ka qaadi kartaan bal ka qaadaan. Waxa weye waa agtiinuu degan yahay, Hargeysa afkiisuu degan yahay, Jabuuti afkeeduu degan yahay, Jabuuti dhexdeedu degan yahay, ismaamulka Soomaali Galbeed buu degan yahay, ma fahmaysa, Soomaaliya lafteedu degan yahay. Marka Ilaahay dee reerka uu barakeeyey, waxa weeye dabcan haa cid wax ka qaadi kartaa ma jirtee. Waxa wanaagsan qofka biniaadamka inuu noqdo nin xeerbeegtiya oo raganimo badan oo waxa weeye dee abaaliya win to win. Marka Soomaali baan u dhiibi lahayn, dee dadka Soomaaliyeed baa gobonimo badan oo gar haddii loo dhiibo garta naqee aan gar eexa qaadin eh. Dee nimankaa dirtee laga aqli badiyey, nimankaa Isaaqu marna yidhaahdaan waxa weeye wax jiraba maaha, marna waxa weeye tallaa ayaa diray waxa weeye ku maalaa. Haddii aan garta u dhiibi lahaa dee madaxweynaha joogo, madaxweynaha nimanka waa nigii dee ka kara lahayn Gadabuursi. War Gadabuursi isma soo gaadhaan, waxa weeye waxba iskuma haysaan. War nimankan Ciiseen ehelka iyo gacalka iyo xigaalka iyo wiil iyo abtiga nahay kuwan Isaaqa, waxa weye uqdadoodu mar haddii awood noo waayeen, dee afka waa nagu dhibaano, waa nagu dilaan. Marka aaradoodii unbay qaateenoo waxa weye ninkaasaa meesha jooga dir. Marka haddii gar la dhagan lahaa xataa, Gadabuursigu waa waxtaraha Ciisaha iyo Isaaqa. Waxbuu taraa, caqli buu yahay, aqoon buu yahay. Marka waa masuugayaa, dee waa nin masuugaya oo waxa weye hinqanaya. Way tegi doontaa insha Allah berritole, waxa weye iman doontaa. Haddii ay waxa weye dee dhaafto lugtu, haddii jeeniga dhaafto waa jabta. Marka waxaan arkayaa uun dee niman hinqanaya oo dhaqankii ragga ka tegey oo daakiradii ragga ka baxay oo dareenkii labeed aan lahayn oo aan walaalnimadii iyo gacalkii xigaalkii waxa laysku taray aan aqoon oo aan fahmay wixii loo geystay iyo wixii looga tanaasulay iyo wixii ka xumaadee dhexdooda laga hagaajiyey. Marka dee waa doqon, waxaa la yidhi doqon kama daasho dibir dareen wacanna ma layla, waa doqone. Doqon waxaa la yidhi dab hadday ku guban ama dalow ka dhici ka jooga lama idhaa, waa doqone. Marka Gadabuursi isagaa le Saylac 1900 waxa weeye 1884kii nimankii heshiiska la galayna Gadabuursi bay ahaayeen. Waqtigii xornimada lasoo qaadayey ama xorriyadda lasoo qaadayeyna nimankii halkaa marayay niman Gadabuursoon bay ahaayeen. Waqtigii gobolka la magacaabayeyna niman Gadabuursoon bay ahaayeen. Annagu ma nihin dad gun ah oo dadka waxa weye ku dhex nool baabi'iya. Marka inankan Isaaqa ah waxa weye shalay aad dabka ku ridee tiri waa dhadigii SNM, dee isba aqli buu leeyahay oo garaad buu leeyahay, ma fahmaysa? Marka inaad ka aqli badisaan oo sidii aa u isticmaashaan dee niman yeelaya maaha. Marka halkaasi ruul iyo nidaam bay leedahay. Waxa weeye waxa kan ay wadaano ma aha de waxay iyagu ku qaban Boramay geyn karaan oo meel ka Hargeysa geyn karaan oo Burcay geyn karaan. Marka arrinka kani waxa weeye waa dee lahaansho, dee lahaanshana waxa weeye dee ninka raggii taake in la ego dhulkiisa kama tanaasulo. Xuduudaha gobolka Awdal iyo intii Gadabuursi dego taaka in la ego laga tanaasulaya ma jirto, waa laisu qoor jebinayaa. Marka waxaan leenahay quraanji ku quus qaado oo waxa weeye nimankaasi dee Jabuuti bay ku qaban karaan oo waxay ku qaban karaan Boramay geyn karaan oo Hargeysa geyn karaan. Marka Ciisena mid baa leeyaho, waxaan leeyahay waxa weeye inaad kasoo cararto City oo aa Oromo kasoo cararto dhabar jeediso iyo nimanka Canfarta la yidhaahdo inaa halka kasoo gashaa waa doqonnimo, wax wanaagsanna maaha. Waxa ay tahay marka awoodda Ciise in la jamciyo walaalaha Ciise ee dhibaataysan, waxa weeye wax loo taro waa qabaa. Waxa weeye haddii dabacdo waa u helisaa doqon walaalkeed oo niman Gadabuursiya xataa loo diro oo waxa weeye hiilo walaalnimo Gadabuursigu waa galaaye, dirnimo uun yeelkeede walaalyeelkii baa lagu dhaqaaye in loogu hiilayaan qabaa. Oo Jabuuti daa xaaladda ka taagan baynu ognahay. Ciise waxa weeye dowlad buu madax ka ahaa, waa haaf qarni. Waxaynu ognahay Jabuuti Soomaalidii iyo waxa weye Canfartii deganeed inay baaba yihiin. Waxaynu ognahay inuu yahay daaquud dilaayo oo baabi'iya. Markaa nimanka kan dabkay ku dhacaane miirsada baan leenaho, waxa weeye Jabuuti waa inaad isbeddel ka dhacaa oo aa waxa weye Ismaaciil gacanta ka qabataan oo aad dooq yeelataan oo waxa weye nin Gadabursiye oo waxa weye halkaasi madaxweyne ka noqda, the way of life, dariiqa nolosha waxa weye wax qurxiya ayaa loo baahan yahay. Jabuutina waxa weye de waa ta halkaa taalla oo xaduudda waa taqaanaan, Dameerjoog buu Gadabursi degan yahay, beerihiisii baa ku yaalla. Marka waxa weye kiis dhaqdhaqaajiya meel xun waa u halis baan leeyahay insha Allah. Marka waxaan leenahay Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexshay, ninii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jirku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey. Allahayow ma degdegee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, dabna furan dabuubaanu ka daydin deexashiya muuso qosol dibadda yaallo oo aan ka iman dhuunta dacalkeeda.
Tanaan degay, tanaan door ka biday, tanina danbaan mooday. Waxaan dood kaftana sheekada ugu daleeyaba dabinkaan u dhigo maalintuu degalka soo saaro, intiiun dawaarka u rogoon xeeladda u daadsho, isaga oon dareen qabin maxaan kaga dayaansiiyey? Nin iladhay, nin igu laadsaday iyo nin ilamaaneeyey iyo nin aan lurkaygana jeclayn libinaya diidan, intaas buu iskugu laaqan yahay loolka noo xigiyey. Nin walbaba lifkaad lagu had ulali doontaa. Nin walba wuxuu noo geystay iyo halkuu noo galay buu naga heli doonaa. Aad baa umahadsantihi.
Aad baad umahadsantahay inaadeer. Waxaan siinaynaa oon saarayaa ninka maayaalan.
Oo bal igu xidh anigana.
Madaxweynaha Axmed may adigu guulaysta yar Axmed oo nimanka kale kula aragtida ah ee isku dhinaca tihiin ayaalan saaraya mise madax yar
Inaad aniga inaad anana hada weli anana hadal weli.
Hadda maya, Maxay tahay?
Ayaalan saaraya. Ayaalan saar.
Ninka ciiltira inaad anigu mahadir baan nahay, mahadir ninka guuleystana matalaya laba kuma hadalo.
War bal igu xidh aniga, maxaad nagala cararaysaa adiga?
Anigu laba kuma hadalo.
Inaad mayga noo wareejiye de haye yana isku celinay.
Hay waxaad Meesha ma meeg baa socda mise waa sheekada waa la wareejinaya?
Okay.
Waa aragtay.
Waa sheekada waa la wareejinaya, waa aragti weeye. Laba dhinac weeye.
Anaana ka horeynaya.
Dee inoo wada wareejiyo, aynu wada hadalnay.
Oran waan soo gabagabeynaya inaad ku fogaanba maayo inaad.
Hay bal ninka Ciise ku soco, waxaan ku siinaya adigana shantaadan ku siinaya isu aan ku saaro ku soco.
Ha, war shanta way iga badan tahay saaxiibo, aan waxaas ma dhahaye. Aniga hata aad baan idin salaamayaa Huna Boy iyo madaxweynaha iyo ninka guuleysta ugu qoran tahay landheeraha landheeruhu dhalay Subeera super power, aad baan u salaamayaa. Dhammaantiinaba aad baan idin wada salaamayaa. De ninka waaska horta waa iska faanay oo haddii af Soomaali 2025 wax lagu qaadanayo dee landheeru noqon lahaa, ma garatay? Laakiin de inaadan af Soomaali dhul laguma helo, awoodna laguma yeesho, dadna laguma maamulo, nin walba adeer xiniyihiisu fulaa, ma garatay? Deegaanada Ciisaa inaad arka hadasho waxaa tiri Gadabursigu damirjoog buu daaqaa geeliisu. Wallahi waa iga qoslisay. Inaadeer damirjoog iska daayay, damirjoogta waa tii fogeyde. Adeer anigu Xariirad baan joogaa oo niman reer Geediya oo indho gudguduudan ay maamulaan, ma garatay? Oo maalmihii ugu dambeeyey, saddexdii cishay ugu dambeysay bay banaanbaxyo waaweyn ay ka socdeen. Marka de Xariiradna waynu ognaho 20 kilomitr, 3 kilo, 30 kilomitr bay u jirtaa Borame. Nin markaa 30 kilomitr u jirta Borame jooga baad ku leedahay dee inaad damirjoog iyo Jabuuti iyo meelahaasaad kala hadlaysaa, ma garatay? Dee Jabuutina inaad waa la yaqaanaa oo niman Ciise ah ayaa iska leh oo degan oo deegaan ku ah. Nimankaa Gadabursan dee inaad markay runta isku sheegno hal tuulaa kuma laha inaad Jabuuti hal tuula kuma laha. Laakiin dee Soomaalida dhanba way wada degan tahay magaalada Jabuuti. Isaaq baa jooga, Gadabursi waa joogaan habas kaga yaraadaane, Daarood baa jooga, Hawiyana waa joogaa, ma garatay? Waa magaalo waa la wada degnaan karaa. Niyo taasna intaasaan ka oranayaa. Tan kale ee xornimada Jabuuti iyo maxaa la yirahdaa, taasaan kusoo yaro laabanayaa. Dee inaad Jabuutina waxaa xoreystay ragga maanta maamula. Gadabuursigii maxaa la yirahdaa Faransiiska u shaqeynayna inaad wadanka waynu ka saarnay. Gadabuursina wuxuu xil ka qabtay waa xilligii Faransiisku maamulayay oo gumaystuu la shaqeysanaya inaad sida caadiga. Gumaystihii markiina wadanka ka saarnayna dee isagana inaad wadankan ka saarnay, ma garatay? Oo Boorama kusoo celinay. 77-dii ilaa haddana inaad niman Ciise unbaa maamula. Nimankii la dagaalamay gumaystaha ee wadanka ka sifeeyey unbaa inaad maantana maamula. Laakiin nimankii gumaystaha la shaqaysanayay ee dabadhilifka u ahaa iyagii iyaga inaad gumaystaha waan isku soo darnay sida caadiga. Marka dee inaad Jabuutina inaad tuulo kuma liid, ma garatay? Hal yaro wasiiro wasiirka beerahaad ku leedahay, wasiirka Jabuutina dee inaad sida caadiga beeramaba lahaa, ma garatay? Marka awooddaada iyo waxaad Jabuuti ku leedahayna inaad taasaa ku cadaynaysa. Inaad Saylac baad ka hadashay. Saylac inaadeer dhowr maxaa la yirahdaa dukaamo iyo dhowr qof oo 10 qof inaad laguma yeesho, ma garatay, oo kaa jooga. Laakiin magaalada sida caadiga ah de waa magaalo oo Isaaq baa degan oo Ciisa degan oo Gadabursi baa degan, waa magaalo waa loo deganaan karaa, dhib ma laha.
Huna Boy Ciltirow sii wada baashaya. Aad baa idin salaamaya insha Allah.
Ha, wareega soo dhexgelinta inaadeer, ha iska soco.
Hay, ku soco.
Haa, magaalada Saylac inaadeer niman Ciise ah ka doobiya, niman Ciise ah inaadeer maamula. Maayarku waa nin Ciise ah. Maxaa la yirahdaa, badhasaabka gobolka Salal waa nin Ciise, taliyaha qaybta degmada Saylac waa nin Ciise, xogayuu inaadeer waa nin Ciise, kastamku inaadeer waa nin Ciise. Eg waxaasoo dhan ba inaadeer Ciise weeyaan, ma garta? Haddaad magaalada adigu leedahay ama degmada adigu leedahay inaadeer waxba ka noqon lahayd. Somaliland inaadeer sida caadiga ah doorasho qof iyo cod ah ka dhacda, ma garatay? Marka inaad degmada Lughaye Saylac inaadeer shaqo kuma lihid, degmada Xariiradna inaadeer sidoo kale shaqo kuma lihid, oo maxaa la yirahdaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad inaadeer waa niman Ciise, ma garatay? Lughayaa soo hadhay. Lughaye laftarkeeda inaadeer deegaanada ugu badan niman Ciise leh, ma garatay?
Marka inaadeer Boorama iyo Bakida adeer Ilaahay kuu barakeeyo. Ninka Subeer Awale super powerna de inaadeer waynu garanaynaa deegaamadiisa, Gabiiley iyo Wajaale iyo Xuushaale iyo Kalabaydh iyo Seemaal iyo inaad deegaanadaas oo dhanna inaad ninkaasaa degan. Markaynu runta isku sheegno, been aan isku sheegin, ma garatay? Anu de nin deegaanka kala yaqaanana waan ahay. Nin aad uga sheekeyn kartaan maqaaxida inanta yar baan deganahay iyo waxyaabahaasna inaadeer maaha. Dilo korkeyga dila laftarkeeda beeru ku leeyihiin nimankaas Subeera waa super power. Marka nimankaasna inaad deegaanadaas iyagaa degan. Lughaya Saylacna inaad niman Ciisaa degan oo majority ka ah oo maxaa la yirahdaa ka laandheeraya. Boorama iyo Bakina inaad Gadabuursi degan. Waa markaynu runta isku sheegno. Niman tolonana waa layahay inaynu dee been isku sheegno, ilaan laba jiro lama hadlayne, inaynu iska riyoono oo anaa Jabuuti le iyo anaa Hargeysa le iyo anaa Gabiiley le inaan iska niraano maaha. Inaad nin walba Ilaahay deegaan buu dejiyey, nin walba Ilaahay deegaan buu ku abuuray. Dee Gabiileyna inaad marka lasoo xasuusto nimankaas Subeer Awal super power baa lasoo xasuustaa. Dee Saylacna inaad marka la yiraahdo niman Ciisaa lasoo xasuustaa iyo Jabuuti, ma garatay, iyo Lughaye. Marka niyo aad baan idin salaamaya, anu hadalka kuma dheeraanayaba, aad baan idin salaamaya.
Aad baad umahadsan. Waxaan laba dhinac baan siiyey, ma ugu daraa mid saddexaad? Madaxweynehana ha israacsadaan oo idinkuna ma ku dambaynaysaan?
Haye, maye, mayara qaataa horta anigu cooflana waa soo Siyaasigii weyne.
Haye, qaado. Ku soco, ku soco, ku soco.
Maye, anigu kuba dheeraan maayo, laakiin laba qodob umaan ka jawaabaya.
Soco.
War horta furaha Saylac, Ciisow, inaad yar iyo nimankaa idoonay weliba qolyaha Habar Awalee niikada wada, furaha Saylac cidda haysa xukuumadda Somaliland way caddaysay. Furaha Saylac, inadeerow, beelaha Gadabursiye Ilaahay ku beeray baa haya furaha, waana cidda buugga xeerka Ciise taariikhdii isku rarnayd tiraba laba jeer baajisay weeyaan. Laakiin TikToka inta layska yimaado in taariikha beena laga sheekeeyo, horta dee waxaasi waa afaanad lahayn, ma aamusiin kartid baa la yidho. Dee waa adigaa arkaya maanta in degmadii Saylac iyo gobolkiisa laleeyahay adeerkiin Daahir Riyaale uu sameeyey in maanta nimankii Ciise halkan ay nagula dhuuqayaan. Inadeer, buugga xeerka Ciise hal mid keliya taanu annagu u ogolnahay gobolada Somaliland, hadday Burco noqoto, hadday caasimada gobolka Awdal noqoto, haddii ay noqoto degmada Gebile, haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto degmada Burci iyo Laascaanood, inkastoo Laascaanood ayna faraheennaba hadda ku jirin, degmada Ceerigaabo waa lagu qaban karaa inaade. Laakiin inta halkan madaxa naloo soo duubto xeer Ciise oo lasoo dhoobdhoobay, deegaanadeeda lagu qaban maayo. Arrintaana kulley waa la joojiyey. Ilmaadeerayaal Ciise waa mudaharaadi karaan. Ciisaha hadda waqtigii mudaharaadkii iskaga jiraan. Arrintaasi ciltiro way soo dhammaatay. Kolley anuu garan maayo ninkan guulaysta ay ugu qoran tahay xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciruu kolley inaga dhex warinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guulayste. Dee adeerkii Muuse Biixi oo Cabdiraxmaan Ciro doorashadii ugu dambeysay uu ka guulaystay ayay ilaa haddu qalbadu ka raacsantao weli inay dalkii maamulayaan buu haystaa guuleysta. Horta guuleystow, buugga xeerka Ciise in adeer xukuumadda maanta Somaliland ka talisaa joojisay markii guddi indha indhayn.